Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 29-ka bisha koowaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaca ah. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta wax baan idin hayaa. Kow, marka hore waxaan idin hayaa, walaalayaal, haddii aad rabto Ilaahay in aad wax weydiisato, amaba dan aad ka leedahay, amaba muraad adiga aad ka leedahay, inta aadan Ilaahay wax weydiisanin amaba muraadkaada aadan weydiisanin, tallaabooyinkan aan kuu sheegayo haddii aad marto, wallaahi thuma wallaahi, Ilaahay intuu kaa xishoodo ayaa wax allaala waxaad weydiisatay amaba muraadkaagu uu ahaa amaba dantaadu ay ahayd kuu sahlayaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Anigu waan arkay, in badan waan ku guulaystay, dad badan aan u sheegayna way ku guulaysteen. Adigana waxaan rajaynayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta wax baan idin hayaa. Kow, marka hore waxaan idin hayaa, walaalayaal, haddii aad rabto Ilaahay in aad wax weydiisato, amaba dan aad ka leedahay, amaba muraad adiga aad ka leedahay, inta aadan Ilaahay wax weydiisanin amaba muraadkaada aadan weydiisanin, tallaabooyinkan aan kuu sheegayo haddii aad marto, wallaahi thuma wallaahi, Ilaahay intuu kaa xishoodo ayaa wax allaala waxaad weydiisatay amaba muraadkaagu uu ahaa amaba dantaadu ay ahayd kuu sahlayaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Anigu waan arkay, in badan waan ku guulaystay, dad badan aan u sheegayna way ku guulaysteen. Adigana waxaan rajaynayaa, waan ogahay in aan Ilaahay laga dhammayn, aan laga maarmin, oo uu yahay assamad, mabaahnihii loo wada baahnaa, maba allihii deeqtoonaa inuu yahay waan ogahay. Inaan u baahan doonana waan ogahay. Ani waan sameeyey. Qofkii sidee muraadkayga ku helaa ay dhahayna waan u sheegay. Maanta waxaan u soo gudbinayaa owliyada Alle ay daawanayaan in ay tallaabadaasi ay qaadaan biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waa uu u sahlayaa muraadkooda ama dantooda. Tallaabta koowaad waa tallaabtaas. Tallaabta labaad, xalay may habeen hore waxaan idiin sheegay in masaajidkii daboolkiisii albaabadiisu ay ka harsan yihiin $650. Ma la helay? Ma la helin? Weli miyay dhiman tahay? Ayadana warbixin ayaan idinkaga hayaa, fiidiyogan ayaadna ku ogaan doontaan. Axibatii fillah, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furta si idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sheertana ku qabo saad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, tallaabooyinka muraadkaaga aad ku helaysid hanoo dambeeyaano. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 2050-kii waxaa inooga harsaneed $650. Waxaanu helnay $1,400. Axibatii fillah, masaajidkii miyaan helnay mise ma helin? 650-kii, lixdaas boqol iyo kontonka ma helnay mise ma helin ayaan rabaa inaan idiin sheego. Axibatii fillah, gabar ayaa ila soo hadashay, waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, hooyaday ayaa kugu xiran, ayada ayaana isoo aadisay.
Lacagtii dhinneed ayaana wadaa. Waxaan kaa doonayaa, waxaan idinka doonayaa, marka hore dar Ilaahay ayaan u baxsanay, marka labaadna asxaabta kugu xiran waa owliye Alle eh, duco ayaan ka dalbanaynaa inuu Ilaahay umuuraheena uu inoo wada sahlo oo inoo fududeeyo biidni Illaahi alkariim. Gabadhaas iyo hooyadeeda waxaan idinkaga codsanayaa, waxaan idinka dalbanayaa ama idinka codsanaya inaad u ducaysaan. Horaan idinkugu sheegay, qof alla qofaad u ducaysaan, aad ma garanaysaa faatixada u martaan, aad aamiin dhahdaan, adinkana sidaasoo kale ayaad helaysaan. Malag baa jiro oo ku dhahayo wa iyaaki haddaad dumar tahay, rag hadduu yahayna wa iyaaka ayuu ku dhahayaa. Axibatii fillah, marka faatixada ayaan marayaa, adinkana aamin ayaad dhahaysaan, commentiga inoogu soo duceeya biidni Illaahi alkariim. Gabadhan muraadka ay leedahay inuu Ilaahay uu u sahlo, wuxuu doono ha ahaado, Ilaahay waxba kuma cusla, laakiin ducadiina keliya ayay ku xiran tahay. Axibatii fillah, aamiin dhaha. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayri almaghduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Ilaahu adaa weyno waaxid ehe, adiga ayaa wax kasta dadka siiya, adiga ayaa wax kasta dadka u sahla. Yaa Rabbi, asxaabtan igu xiran muraadkooda sahal, kuwa hadda faatixada maraya iyo kuwa aamiin dhahayaba iyo kuwa commentiga aamiin nagu soo dhahayaba, Ilaahu muraadkeena sahal, Ilaahu muraadkeena sahal ee janno ay ugu horeyso. Qof kastana meel uu ka oman yahay Allow ka waraabi. Gabadhan kale ee lacagtii dhinneed inoogu soo wareejisay oo maanta aan rabno inaan masaajidkii aan ku daboolno, hawshiisa aan galno aan rabnona, Ilaahayow muraadkeeda sahal, iyada iyo maamadeedaba Ilaahow jasadooda janno ka dhig. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, addoomankaada ayaa nahay, adigaa dhahay ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahow waan ku barinay, ajiibiddana adiga ayaan kaa rabnaa. Aamiin ya Allah. Axibatii fillaah, Ilaahay naga aqbalo marka hore, adinkana Ilaahay idin aqbalo. Meeshaasi ayaan uga tagnay. Masjidkii daboolkiisa ayaan idinku dubayaa biidni Illaahi alkariim, ila daawada. Waa ujeedaan, waxaan joogaa masjidkii daboolkiisa ayaana socdo. Alaabtan meeshaan buuxdaad ujeedaan waa jiingadihii, alwaaxyadii iyo ma garanaysaa iyo tawliyoonkii insha Allah. Bal wax yarna la daawada insha Allah. Masjidkii daboolkiisa ayaa socdo. Ilaaha noo fududeeyo, dhalinyartana saas oo kale Allah u fududeeyo. Mideeda kale albaabadiina waa la keenay insha Allah. Albaab aad iyo aad u qurux badan waaye. Meelyoogan la dudulooliyey aad ujeedaan waa la shamiindaynayaa. Albaabka ayaa macnaha ma garanaysaa farqihiisa ayaa lagu xirayaa si uu u adkaado uuna usoo dhicin.
Maanta malingidii miya mise maxaa la horta toosan maa ari dabool ama malingo? Ah, okay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Meeshaasi ayaa uu marayaa walaalayaal. Alwaaxyadii ayaa la saaray maanta, beritolena waa jiingadii hadduu Alla yidhaahdo. Axibatii fillaah, dikrigii amaba tallaabooyinkii aan idiin sheegayey ee markaad Ilaahay muraadka leedahay oo aad Ilaahay intaadan muraadkaada weydiisanin aad dhihi lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddaba waa muhiim, waa afar tallaabo oo qura. Afartan tallaabo muraadkaad haddii aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kaa xishoonayaa, wixii aad weydiisatayna si degdeg ah ayuu kugu siinayaa. Haddii mar hore aad Allah subxaanahu wa tacaala wax weydiisan jirtay, isla markaasna lagaa soo daahin jiray, hadda ka bacdi ma dhacayso. Maxay tahay walaalayaal? Waxaa waaye mathalan guur baad rabtaa, guur wanaagsan xalaal ah oo yacni qofku jecel baad rabtaa inaad Ilaahay weydiisato. Qofkaasi waa uu ku calman yahay ama waa uu ku tilmaaman yahay. Qaabkan ayaad samaynaysaa. Kow, qofba meel kuma ogidbo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad waxaad leedahay, Ilaahayow guur wanaagsan, qof aan guursado oo i guursado oo wanaagsan, nolosha dhibka iyo dheefta ila qaybsada soo aadi markaad leedahayna waad adeegsanaysaa. Taasi waa guurkii mooho. Haddaba waxaa jirta awlaad baad rabtaa, guurkii waad haysataa, muddaadna qabtaa ama aad isqabtaan, awlaadna maad helin. Tallaabooyinkan ayaad qaadaysaa. Markaas ayaad waxaad leedahay, Ilaahayow, rabbi laa tadarnii fardan anta khayru lwaarithiin. Markaad dhahdo Ilaahayow keligay ha iiga tegin, kelinimo ha iiga tegin, wiillaawanimo ha iiga tegin, yaa Allah awlaad saalix ah, awlaad baari ah, Ilaahayow dadkooda, dalkooda iyo diintooda anfaca Ilaahow isii ayaad leedahay. Guurkii iyo awlaaddii waa ka baxnay. Shaqaad rabtaa, in badan baad Ilaahay bariday, shaqadaada aad weydiisatay waad weysay. Tallaabooyinkan qaad, kabacdi shaqadaad doontay, shaqadaad doonaysay Ilaahay weydiiso, Ilaahay wuu kuu konfirmaynayaa. Taasi waa tii shaqada. Sharci baad la'dahay ama wuu kaa soo daahay amaba waa lagugu silciyey. Sharcigaasi intuuna soo bixin tallaabooyinkan qaad, kabacdi Ilaahay weydiiso wixii markaas adi aad rabtay, muraadkaaga ahay, sharcigaaga ahay, Ilaahay waa uu ku siinayaa. Kaga qiyaas qaada marka intaan xanuun baa jiro, musaarad baa jirto, asaaqad xumaa jirto, cidhiiri baa jiro. Inta hadda aan kuu soo sheegay kaga qiyaas qaado insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba maxay tahay walaalayaal? Tallaabada koowaad waxaad leedahay markaad Ilaahay aad rabto inaad wax weydiisato, adigoo Daahir ah, dharkaagana Daahir ah, qibladana aadisan, misna salligii ku fadhiya, misna laba rakacaad tukanaysaa. Marka hore Daahir baa tahay, marka labaad dharkaaga waa Daahir, qiblada aadisan tahay, salligii baad ku fadhisaa. Allah subxaanahu wa tacala waxaad tukanaysaa laba rakacdood oo salaatulxaaja ah. Laba rakacdood ayaad tukanaysaa.
Markaad dhammaysato waxaad doontid ku akhri. Labadaas ragcadood waxaad doontid ku akhri. Markaad labadaas ragcaad dhammayso, adigoo qiblada aadisan, lugahaaga isku jiraan, waad is yacni waad isdullaynaysaa, waxaad iska dhigaysaa, waad isbihaanbihinaysaa, waxaad iska dhigaysaa qof muraad leh. Ha kaa muuqato horta. Tusaale ahaan, qof markuu rabo inuu wax ku weydiisto, hadduu tacbaan uu iska dhigo, walaashayda baayaa i hayso, waa dhimanooya, wax ii qabo markaad dhahdo, ama walaalkay dhibaa i haasto markaad dhahdo, iyo naya gaajaan haysee wax nasi, warya warde waan dhimanayna wax nasi, yaad wax siinaysaa. Marka adig qofkan naayaa ku dhahay ama waryaa ku dhahay waxna siina ku dhahayo, waad caroonaysaa, soo maaha? Haa, badanaaba waa sidaas, waad caroonaysaa. Laakiin qofkii haddaayey dhulka isdhigayey, tadaruc tawaaduc muujinayey, waad u laxawsanaysaa, waad u damqanaysaa, maaha? Haa. Marka Allah subxaanahu watacaala waad isu dullaynaysaa. Marka hore kibir ma jiro, yaa santaag ma jiro, mutakabirnimo ma jirto. Markaad laba rakac tukato, Ilaahay intaad waxba weydiisanin oo muraadkaada weydiisanin, waxaad leedahay bismillaahi ayaad ku bilaabaysaa. Bismillaah ayaad leedahay. Tallaabtii koowaad waay. Mideeda labaad, alxamdu lilaah ayaad leedahay. Oo waxaad ku marka hore kow bismillah markaad dhahdo, waxaad ku bilaabaysaa Ilaahay magaciisa ayaad ku bilaabaysaa marka hore. Waxaad kala ogaataa wax allaala wixii magac Ilaahay lagu bilaabo oo bisinka lagu bilaabo in ay barakoobayaan. Horta marka hore rumayso. Kow, bismillaahi baad dhahday, alxamdu lilaahi baad ku xijinaysaa. Ilaahay baad u mahadinaysaa xaalad kasto aad ku sugan tahay. Soo ma ahayn fiidiyowgan fiidiyowgii ka horeeyey dikrigii aan ilaabayey muxuu ahay? In aad xaalad kasta aad ku sugan tahay Ilaahay aad u mahadiso. Soomad ahayn? Soomay ahayn? Haa, Ilahay baad ku mahadinaysaa. Kow, magaciisaad ku bilowday. Labo, waad ku mahadisay. Haddii aad ku mahadisidna, lain shakartum la aziidannakum buu Ilaahay dhahay. Tallaabadii labaad waaye. Wathanaa'u lillaah, ammaanoo dhan Ilaah baad u sugaysaa. Ma aragta? Ammaanoo dhan iyo saraynoo dhan, wanaagoo dhan Ilaahay baad u sugaysaa, ghayrkiisana waad ka soo anfinaysaa oo waad u diidaysaa oo waad ka soo leexinaysaa. Ilaahay unbaad hortiisa jug ku siinaysaa ammaanoo dhan. Waa tallaabadii saddexaad. Soo ma ogediin? Kaba soo qaad Soomaalida oo kale, markii qof uu ammaano inuu jecel yahay waxuu rabo inuu bixinayo, soo ma ogid? Tusaale ahaan qabyaalada oo kale, qabiilada oo kale, qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed haddaan maanta ab iyo isir aan u ammaano, yaa waxaan u malaynayaa in la i buubin lahaa baan u malaynayaa. Ammaanta qof marka la ammaano kaalin weyn buu ka geysanayaa wax siismadaada. Walilaahi mathalu laclaa. Allihii koonkan uumay maxaad u malaynaysaa haddii aad ammaanto? Magaciisaad ku bilowday, waad ku shukrisay, yaa yani xamdigii waaye, waad ammaantay. Tallaabtii saddexaad waaye. Tan afraad waxaad leedahay wasalaatu wassalaam calaa rasuulillaah. Allahu akbar, Allahu akbar. Saddexda hore oo dhan Ilaah baad siisay, khayru khalqillaahi baad ku xejisay saligiisa. Sideed wax ku waayeysaa marka? Bal ii sheeg oo Ilaah baan kugu dhaariyey, walaashayda imaqlaysa, walaalkayga imaqlaaya, Afartan saddexna uu Ilaahay uu iska leeyahay, midda afaraadna suubanihiisa sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Haddii aad muraadkaada ka hormariso in aad weyso, sideed ugu malaysay? Xaashaa lilah, maya, wallaahi ma weynaysid, iyo billaahi ma weynaysid, iyo tallaahi ma weynaysid. Bismi illaah walxamdu lilaah wathanaa'u lilaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Ilaahayow guur xaal baan kaa rabaa. Ilaahayow guur xaalaa ii sahal. Ilaahayow qof nolosha ila qaybsada, dhib iyo dheef ila qaybsada ii sahal. Gabadhu waxay jeceshahay had iyo gooraale qof la qaybsada dhib iyo dheef. Ma jecla qof la qaybsada dhib uun, dhib dhan, dhib dhan ma rabto, mana rabto dheef uun ma rabto, waayo ma fahmaysa markaasi in la jecel yahay. Laakiin qofka waa inuu la qaybsadaa dhib iyo dheef, markaas ayay ogaanaysaa in si dhab ah loo jecel yahay. Bismi illaahi alxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Ilaahayow awlaad la'aan ha iiga tegin, Ilaahayow gablan ha iiga dhigin, Ilaahayow yani weelaaba ha iiga dhigin. Ilaahay wuu ku kumfamaynayaa dhag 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 dhag. Xitaa haddii lagu qoray, dhegayso hadalkan, hadalkan qaaliga ah ee mudan in lagu qoro biyo dahab ah ama qad dahab ah ama qalin dahab ah in lagu qoro mudan, dhegayso. Xitaa haddii maqaadiirta amaba Ilaahay mar hore uu kuu qoray in aad weelaawo aad ahaato, haddii aad qaabkan Ilaahay aad wax u weydiisato, weelaawo ma noqonaysid. Allah Allah Allah. Wax allaala wixii kuu qornaa se afartan tallaabo ayaa beddelayso. Waxay doonaan ha ahaadaano, sharciga aad sugaysid hadduu kaa soo daahi lahaa, aad tallaabooyinkan qaado, meesha ugu dheer waa isbuuc, haddii kale waaba maalmo. Axibatii fillah, maanta fursad weyn ayaan idin soo gudbiyey. Sidaan ugu faraxsanahay ma malayn karaysid, maxaa yeelay anigu waa adeegsadaa, Ilaahayna muraadkaygu wuu ii sahlaa. Adigana waxaan jeclaystay inuu muraadkaaga Ilaahay uu sahlo. Wax bidca kuuma sheegin, waa magaca Alle, waa xamdigiisa, waa ammaantiisa, waa ammaantiisa iyo waa salliga nebiga ayaad muraadkaada ka hormarisay. Seed ku weynaysaa marka? Ma weynaysid. Ilaahay wuu kaa xishoonayaa haddii intaan adi aad samaysid. Axibatii fillaah, hortaajire ayaa tijaabiyey, adigana hadda tijaabi, waad ku guulaysanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Axibatii fillaah, waxaan helayay nafyi shaydaanay ka aadan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fidnallaahi ka aadan, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.